Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Korir Sing'oei, ayaa si kulul u cambaareeyey aadna uga hor yimid hadallo ku jiray qoraal uu maalinkii Sabtida qoray Ismaaciil Shirwac. Ismaaciil Shirwac oo ah madaxa xafiiska xiriirka Somaliland iyo Kenya ee Nairobi ayaa qoray warbixin lagu baahiyey mareegta ama website-ka wargeyska The Star ee Nairobi ka soo baxo. Warbixintaasi oo uu uga hadlay qodobo isa saaran, balse ujeeddo guud ay ka muuqatay. Shirwac qoraalkiisan dad badan oo ka falceliyey waxa ay sheegeen in ay ka dhadhamiyeen in uu daba socdo heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, si falcelintii adkeyd ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ugu macneeyo mid ay xasarad gobolka kaga abuurayso. Waa sidaa ay sheegeen dadkii warkiisa ka falceliyey. Ismaaciil Shirwac qeybta qoraalkiisa ka mid ah ee uu xoghayaha joogtada ah ee arrimaha dibadda ee Kenya uu dhaleeceeyey, sida adagna uu uga jawaabay, ayaa ah qeyb uu markaasi ku sheegay in Kenya ay khatar weyn ka wajahayso dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu ku andacooday in ay doonayso inay qaadato dhul ay Kenya leedahay oo Soomaali ay degan tahay, iyada oo ka duulayso dhacdooyin hore iyo in ay markaasi dhulkaas ku nool yihiin dad Soomaaliyeed. Waa sidaa uu markaasi warka u dhigay. Tani waxa uu sheegay in ay gobolka ka abuuri doonto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amniba, sidaas darteedna in loo baahan yahay in Kenya ay qaado tallaabooyin ay arrintaasi kaga hortegayso. Mid ka mid ah tallaabooyinka uu carabka ku dhuftay ayaa ah in Kenya ay dal madax bannaan u aqoonsato maamulka Somaliland oo siiskeed ah horay madax bannaani ugu dhawaaqday, si damaca Soomaaliya uu ku eedeeyey Shirwac meesha uu uga baxo. Korir oo arrintaasi ka jawaabayo ayaa qoraalka Shirwac marka hore ku tilmaamay mid ulajeedadiisa ay khaldan tahay, Muqdisho iyo Nairobina ay isku waafaqsan yihiin arrimaha xuduudda labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya ayna isku ixtiraamayaan. Dad badan oo Kenyaan ah, gaar ahaan Kenyaanka ka soo jeedo gobolka Waqooyi Bari, ayaa qoraalkaasi ka hadlay, iyaga oo ku tilmaamay mid waaqiciga baalmarsan, sidoo kalena aan xilligan loo baahnayn in laga hadlo. Wargeyska The Star ayaa falcelinta adag ee ka timid shacabka iyo sidoo kale dadkan aqoon-yahanada ah waxa ay ku qasabtay in mareegtooda ama website-kooda ay ka saaraan qoraalka Ismaaciil Shirwac. Kenya ayaa marar badan oo hore si adag waxay u caddaysay mowqifkeeda kaga aadan Hargeysa, iyada oo sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.